Haddaa weligii askari ahaanayso adigu halkaa yarka fadhiya oo saa uun ahaanayso noloshaada ilaa hadda intaad dhimanayso, wax horumar samayso ma jirto. Waxba kaama gelin magaalada haddii tareenno laga sameeyo. Adiga adi shakhsiyan wax ku kordhay ma jiro, ilmahaaga wax ku kordhay ma jiro. Marka horumarku waa tadawurka iyo isbeddelka shakhsiga ku yimaada weeyaan ee sanad walba uu hiigsanayo. Waa inaad iskuulaad dhistaansiya bilowdaan, waa inaad waxbarataan. Noloshiinu rugni diiniya ma aha inaad weligiin askar ahaataan. Waa inaad haweysataan inaad askarta ka baxdaan. 5 sano askari ahaw, sanadka lixaad waxaan shahaadadaasaan qaatay, xafiisyada halagu wareejiyo dheh. Ku kaloo adiga naadarka ama walaalka oo bannaanka jooga oo aan jaanis u helin fursadda aad u heshay, isagana ha soo galo meesha.
Annaga macnaha waxay mataqaanaay dee xukuumaddii hore haddaan ahayn Facebook iyo waxaa mataqaanaa haddii laga caayo waanu nabcaan jiray, waanu mataqaanaa ka gudan jiray. Adna waxaa tiri mataqaanaa waxaa weeye dee in la isdacaayeeyo oo waxaas waxaa weeye mataqaanaay waxa maabaa tidhi dhibaatooyinta ka jirtana intaan bay ahayd.
Kuwa hadda aan ka cabanayno waxaase nagu sameeyey leeyihiin, hadday meeshan fadhiyaan, in la dharbaaxo, in candhuuf lagu tufo, in la garaaco, in la jidilo, midna xaq laguma laha. Xitaa kan aad ka cabanayso dembiilaha, haddii aad ku samayso arrintaa, waad la kala horreyseen, iskuud baad noqonaysaan. Isaguna maalinka uu kugu sameeyey, adiguna maanta aad ku samaysay. Marka in la ihaaniyo xitaa magacyadooda la sheesheego ma fiicna. Haddii la qiimeynayo meesha lagu qiimeynayo inay tegi doontaa, in la ceebeeyo ma aha qofka insaanka biniaadamkii. Qof walba meesha fadhiya ixtiraam buu rabaa, in la ixtiraamuu rabaa, in la is ixtiraamo oo xitaa qofka hadduu dembi galo sida looga jarayaa si ixtiraam ku jiro ay noqoto weeyaan. Insaan biniaadam oo la yareeyo oo la caayo oo la ceebeeyo wax ka xun ma jiro adduunka. Taa inaan iska ilaalinaa muhiima. Shaqa idinka saaran, mas'uuliyad ciidan iyo mas'uuliyad wadanima idinka saaran. Wixii aan ku khaldannahay ee aad u aragtaan inaan dana shisheeye ugu adeegayna waad naga qabanaysaan. Si xor u hadla marka la leeyahay, baarlamaanka laga bilaabo xildhibaan baa halkan jooga. Waxaan rabnaa wixii aan ku khaldannahay ee aad u aragtaan dan Soomaaliyeed ah inaad noo sheegtaan, aynu garanno wixii saxdaana aynu meel ku tagno. Laakiin in maaragtay brobagando shisheeye oo weliba qofkii shalay ku gumaystay ee qayrkaa kaa reebay uu kuu soo alifay aad u adeegto oo lagu isticmaalo waa ceeb weeyaan, aad bay noogu xun tahay. Haddii xitaa aad cadhoonaysaan, cadho idinka ah waa inay noqotaa. Cadho abaabulanoo lasoo amahday inay noqota maaha, waa lagu soo dhex mariyey oo qof kale leeyahay oo aad wax xitaa u cadhoonaysa aadan garanayn. Taasaan iskaga dardaarmayaa. Salaaddii markay gaadhana inaad tukataan ha iloobina. Nolosha caadiga bini'aadamku marka uu 2 sano, 3 sano, 4 sano joogo, meel kasta, magaalo kasta way kortaa, dabiic bay u kortaa. Haddaad Soomaaliya tagtaan hadda, oo anugu aan ka shaqaynaya in dowladinka dhowaa, magaalooyin waxaa jira berigii dowladdu dhisnayd baaba'sanaa oo hadda magaalooyin waaweyna. Shacabka magaalooyin ku nool way kordhaan. Jijiga maanta waxaa ku nool 700,000 baa ku nool. 10 sano kadib, ama anigu aan shaqeeyo ama yaana shaqaynin, 10 sano kadib waxaa ku noolaan 1.5 million baa ku noolaan doonta. Caasimad bay noqon doontaa, basas bay yeelan doontaa. Nolosha bini'aadamku iyo baahidu waxay keento horumaraa jira oo aan ku xidhnayn dowlad. Waxaa kaloo jira dowladdu waxay soo kordhiso. Waxa ay dowladdu soo kordhiso laftigeeda qiil uma noqon karaan inay dowladdu tacadiya ku samayso shacabka. Hoolkan mid saddex jibaarkii ka baan dhisi karnaa hadda. Anigu lacagtaa mali kuma mana sheegan karo hool baan dhisay kan idhaahdo, sababtaa hoolka lacag anigu aan leeyahay kamaan dhisin, miisaaniyad budget oo dowladeed oo hadduu Axmed joogana uu seexi lahaa, haddaan anigu joogana aan seexaya weeyaan. Qaabka loo dhigayo horumarka lafsigiisu ee la shakhsiyadeynayo waa khalad buu ahaa. Shakhsi ma laha lacagta wax lagu dhisayo ceelasha. Haddii ay ka badin weydo lacagtaas la sheegayo lix jibaarkeed lacaga baa lagu cunayey mashaariicii la fulinayo. Guryaha hadda aan degannahay iyo hoolashan lacagta ku baxday markaan eegnay, qasriyada ku yaala Imaaraadka inay dhisaan bay ahayd. Marka run laga hadlo, lacagta la leeyahay way ku baxday hoolashan aan sound systemka lahayn, waxaa ay dhisi lahayd qasriyada Imaaraadka iyo Qatar iyo aan kusoo aragno oo kale ay dhisi lahayd lacagta ku baxday. Marka nina xaq uma laha inuu yidhaahdo maadaamaan ceel qoday 20 qof haddaan dilo waxba dhibaato ma laha. Ceelka waxaa ka qiimo badan nafta bini'aadamka. Horumarka macnihiisu jidad iyo guryo iyo midna maaha. Horumarku waa bini'aadamka. Muxuu tarayaa haddii hoolkani uu dhisan yahay oo dhexdiisa dadka lagu cadaabayo? Waxaa loo dhisayey wuxuu ahaa in dadku dhaxanta ka galaan, muraadkooda ku fushadaan ba loo dhisayey. Marka horumarku ma aha infrastructureka, iskuulaadka ma aha, waa bini'aadamka. Human development waxa la yidhahdo waa bini'aadamka, bini'aadamka inuu koro. Haddaa weligii askari ahaanayso adigu halkaa yarka fadhiya oo saa uun ahaanayso noloshaada ilaa hadda intaad dhimanayso, wax horumar samayso ma jirto. Waxba kaama gelin magaalada haddii tareenno laga sameeyo. Adiga adi shakhsiyan wax ku kordhay ma jiro, Ilmahaaga wax u kordhay ma jiro. Marka horumarku waa tadawurka iyo isbeddelka shakhsiga ku yimaada weeyaan ee sanad walba uu hiigsanayo. Waa inaad iskuulaad dhistaan bilowdaan, waa inaad waxbarataan. Noloshiinu rugni diiniya ma aha inaad weligii askar ahaataan. Waa inaad haweysataan inaad askarta ka baxdaan. 5 sano askari ahaw, sanadka lixaad waxaan shahaadadaasaan qaatay, xafiisyada halagu wareejiyo dheh. Ku kaloo adiga naadarka ama walaalka oo bannaanka jooga oo aan jaanis u helin fursadda aad u heshay, isagana ha soo galo meesha. Marka qaabka horumarka aan u macnaysanaynay 10kii sano ugu khaldanaa aan aragtideeda. Horumarka lacagtan miisaaniyadda ee gobolka ku baxday ama dadka lagu daadaadinayey ama laaluush lagu bixinayey ama askarihii jannadii la siinayey, waxay dhisi kari lahayd 20 noocan oo kale ah. Jaamacaday dhisi kari lahayd. Saacaddan taaganahayna carruuraheenna meelahaas kuwa wax u bartaan iskuul caadiya oo tegi karaan ma jiro halkan. Iskuul caadiya oo fiican oo ardayda ciyaalka yaryar ay tegi karaan quman ma hayno oo tayo leh oo ilmuhu wax noqonayo. Jaamacadaha aynu leenahay badankooda waa waxba kama jiraan. Shahaadooyinkooda kuwa qaata kuma aamini kartid inay shaqo qabtaan, sababta ah waxba lama barin, shahaadin baa la siiyey. Marka horumarka laftigiisa qaabkii loo dhigayey, qaabkii brobagandada badan ee ku dhex jirtay inaan maarata dib u eegno. Aniga inaad maqashaan qasab maaha oo tiraa madaxweynihii baa yidhi horumar muuna jirin oo jaamacadu way xun yihiin. Kuwa ka soo baxay waraysta, kuwa dhigta waraysta, dadka waraysta laftigiin waad ogaanaysaan, waxaad ogaanaysaan yuu noqonaya.
Mudane madaxweyne, mataqaanaa annaga haddaan ciidanka gaarkaa nahay ama hay-adaha nabadgelyada kala gedisan haddaan nahay, hoostaan ka xariiqnay mataqaanaa inaan mataqaanaa shaqada mataqaanaa naloogu talagala aan qabanno oo saytaa uga soo baxno. Hadda waxaan aada u qoomamaysannahay mataqaanaa wixii naga khaldamay baan annagoo aad 100% hadda u qoomamaysannahay, waayo waxaan ku soo tabcaynay baa mataqaanaa 2 saacadood gudahooda nagaga baaba'ay. Taasaan mataqaanaa aad 100% maanta annagoo aan uga qoomamaysannahay. Nin aan maanta ka qoomamaysnayn arrintaa ma jirto dee. Waxaan usoo dhimanaynay een usoo dhaawacmaynay ayaa mataqaanaa 2 saacadood gudahooda ku baaba'ay. Taas mataqaanaa si ayna had kadib u dhicin, wixii naga khaldamayna waan saxaynaa, hadda dib dambena uma dhici doonto.
Askarigu kuma salaysna qabiil, waa xaaraan. Wuxuu ku dhaartay dastuurka dalka iyo dadka inuu ilaaliyo. In askari lagu dhibaateeyo reer hebel baa tahay, waana soo martay dee, waa ka dhacay deegaanka. Dadka dhibaataysan shacabka basa ma ahayn, hay-adaha nabadgelyada qudhigooda gudahooda dhibaatooyin badan baa ka jiray.
Waxyaalihii soo khaldamay xagga xorriyatul qowlka iyo mataqaanaa waxaa weeye iyo dhanka xuquuqul aadamiga, labadaaba dhaliilo waaweyn baa ka jiray, labadaaba dhaliilo waaweyn baa ka jiray. Annaga macnaha waxaa mataqaanaa dee xukuumaddii hore haddaan ahayn Facebook iyo waxaa mataqaanaa haddiina laga caayo waanu nabcaan jiray, waanu mataqaanaa ka gudan jiray. Adna waxaa tiri mataqaanaa waxaa weeye dee in la istacaayeeyo oo waxaas waxaa weeye mataqaanaa waxa maabaa tiri. Dhibaatooyinta ka jirtana intaan bay ahayd. Dee annagu askar baan nahay, awaamiir baan qaadanaynay. Dee askariguna mataqaana waxa weeye nidaamkiisu waa inuu awaamiir qaato, iyagu waxa nagu amarto maan qaadan doonaa haddii la idhaahdo.
Guusha dhaala taiyo farxad loo dhan yahay ada dhaxal u hela soo dhawo.